Dabaaldegayna oo daweydeen aan u diyaargaroobayno xuska insha Allah, oon soo shaacinay sidii odayaasha gandii markay noo soo sheegeen, iyagu ay soo shaaciyeen, anakuna aanu shaacinay. Saad ogeydeen TikTokeyga ayaa waxaa dhacday inan halkan ah ayaa intaa farciyaaloo TikToker tiktoker horta yaa waa tiktokerayaal waxyiiba ma naqaanaba guys, wax alla waxyiiba we don't know guys. Ayaa waxay tageen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Saylac. Yaa kuri Saylac taga horta number one? Yaa kuri arrintan hawshan Saylac ay ka sameynay xalfadda dadka soo qalalaasa kusoo orida? Waxa anigu waxay Saylac bay tageen. Sheekada ninka dabagedi faansiye lacag yaro fanis yar bay soo qaateen. Ii sheeg, Saylac baa laysku shubay. Inanta horta magaceedu maxay ahayd? Maxay magaceedu, maxaa ku sheegayseen magaceedu? Wana loobaye. Maantaan soo dhigay Facebookaygan share garay, iyadoo weliba le inta la keenay Boorama, haddana kuwa dadka kicinaysa oo shacabka walaalaheed degan kicinaysa, laakiin intaan wada degin. In yar idhegeysta guys, dhagihiina ii fura. Horta bal dad inta xalfad samaysanayaan sharafa xaarka Jarmalka baa tiraada. Xaar Jarmal baa la dhahaa walaa anu inanta maan rag bay xaarka Jarmalka haa meelaha ku maqmaqlay. Aad baad mahadsantahay. Ayaa ciyaal yar bay soo qaxaystay Saylac bay, iyadoo halkan dhamanada wax madmadow ku marsama, dhuxul bay marsatay, ma garan bay lifeka soo gashaa. Da ciddan la dagaalamaysa garan mayno, ciddan ay adu buuq iyo xasarad ka soo kici unbaa la yidhi, moogtay haa xaarka Jarmalka. Thank you guys. Ciddan ay kicinaysay, ciddan ay ka hadlaysa garan mayno. Intii unbaa Saylac waxaan kula qalaalasa ka samaysay, buuq bay siraadatay, dadkiibay isku dirtay. Horta Saylac cidda iskale anu halkan waxaan idin daari doonaa insha Allah barnaamijyo ma barnaamijyo. Ii sheeg, Googleka markaad ku qortaan adduunkoo dhan cid walba taariikh asal asal cidda is nacam. Horta dhul Ilaahay baa le, laakiin cidda deegaan ulana waa la iska garanaya asal ahaan. Reerna reer tuuba ka war waa anigu Hargeysa joogo, intaan halkan ka caran waxaan iska leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigu Hargeysa iminka degan oo Xamdaa, intaan halkan ka carara anigaa lee bahashiiya Nairobi Kenya oo magaaladeedii yidhahdo, saasoo kale unba u dhiganta. Laakiin laba qabiil baa iminka wada degan. Anyway, labadaa qabiil waa dad wada walaalaa. Weli miyaad ka maqasheen guys labadaa qabiil ama dadka halkaa deegaanka ku degan ayaa islaayay ama u hadal dhex maray? Waa maya. Dadkan waa dad yaroo xumaan iyo shar inta u yimaadeen. Naagta reer xaarka Jarmalka ledha iyadoo intaas madow waxaan kulema TikTok ay soo furanaysa liveka, waa lay dilayey, waar soo yaacay, waa waxaan kuleeyahay waxay iska dhigaysay inantii soal ma garanaysaa magaceedii soo sheega ee la odhan jira waa halgamaadu tabtaas oo kale unbay rabaysa. Ciday la dagaalamayso, ciday dilayso, ciday eryanayso waa la garan waaye wax alla waxay wado. Ani waa tii boolisku soo laadlaadiyey gebigoogabay Boorama lagu tuuray. Saylacna uma baahna dad qalalaas ka abuura oo bilaa macniya oo ka xunoo jaaluusiinoo xalfad ay dad samaysanayaan. Ma wax laga xumaadaa? Ma cid baa labaa la yidhi? Ma maxay kalaa la yidhi? There is no way. Ha fihimo walaa deeqsan, thank you. Cid tiri miyaad maqashay anagu Saylac baan leenahay waxaa sameeyey dadka? Wallaahi Ciisaa leedha ama reer Jabuuti haada ama reer Boorama haadaan ama reer Somaliland haada, waa dad yar oo nadiifa, sharaf leh, deganaansho leh, xumaanta aan ka helin. Iminkaaba social media iyo qabiilka xataa soo baranaya, xataa qabyaalad wallahi maad ku maqli jirteen? Qabyaalad xataa ma yaqaanaa. Ma fahanteen? Ma waa dad asaliyan anagu dhaqankooga iyo imika wasiirka iyaga iyo madaxweynahayaga ugaasku waa loo soo fadhiisanaya. Anagu dad sharaf leh, ugaas leh, gandale, sharaf leh, dhaqan leh, xeer leh, caalamkao dhan uu ka aqoonsaday. Marka anagu cid kama barbaryeno ama saqajaan iyo saqajaamadira ina yara ina yaro intuu Saylac tago buuq ka soo kiciya. Ma fahanteen? Ma looma baahna taasna wax sii soconaysa. Horta ma jecli qabyaalada, waa dad walaala, ummadu dad meel kala tegaya maha, laakiin bal dad su'aal waxa ah qabi samaysanaya xalfad ayaan qalalaasa ku abuuraya de walaa waxaa sidamoon waa saqajaannimo, waa doqonnimo, waa badownimo, waa ilbaxla'aan. Waa fahanteen? Weliba gobolka waxaa lagu tirin jiray gobolkii aqoonta.